Garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Habargidir waa ku sharaftay, Habargidir waa ay ku sharaftay. Dadkana waxaa ugu liita ninka weelka uu wax ku cuno kuma taga, weelka uu wax ku cuno ninka kuma tagaa ugu liita. Xasanow, shalay markay joogtay caray wir ragga ku garab istaagay, garabka jeeb kula garab taagnaa, cod kula garab taagnaa, dhaqaale kula garab taagnaa, in maalin iyo leyl aad ku joor fashaahu wax soconaya maaha. Waan ogahay wax walboo dhaco ama nin kastoo tiirka la geeyaa qalinkaaguu ku tagaa. I know, qalinkaaga iyo saxiixaaga ayuu ku tagaa. Wiilkii Cayr magaciisi muxuu ahaa? Wiilkii Cayr magaciisii ii soo qora oo la tooga jiri. Caydiid, aad iyo aad Caydiid. Waxaa la ii sheegay in Farmaajo uu ku dhici waayey inuu saxiixo si aad kambayn ugu samaysid, qolooyinkan Baay iyo Bakool iskaga iibisid, cod uga heshid ayaad u saxiixay. Maanta waxaa soo baxay shiiqaal shiiqaal iyo juro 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 iyo bajo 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 iyo dad isku xidhan unug ah. Shaashadda garaaca, 1100kiina qof ay daawanaya shaashadda garaaca. Dhammaantiin waxaa isku soo raacdeen in aad nacayb qabiil muujisiin, ummadda nooga dhigtiin dad dulmayaana, dadka dulmiya, dadka dhibaateeya ayaad rabtiin inaad noo tustiin. War annagu wiilkan annagaa soo qabannay, annagaa gurigeennii Cadaado ka soo qabannay. Xasan Sheekh uguma tegin, dhul Saleebana laga soo saara diyaarad, Xamar baa la keenay. Waxaa ku dhex jirood naga baaraysiin oo cuqdiga iyo xumaanta intaa la eg noo tusaysiin maxay tahay? War anigu meeshaan fiyuusna kama rabo, falowna kama rabo, dhaqaalana awlana inka heli jirin. Adeer macaana, anigu waxa afkaygaas ka soo baxaya waa waxaan ka fiirsaday. Dadkan isdaad raacinayo dhibiqdhibiqda iyo ubaxyada iyo falowfalowda u jooga meeshaan miihi ma ihi aniga. Kuwa malaayiin watan ka saamayn badana. Tigu wuxuu yahay inaan indhaha ka dato cadaalad darro, cuqdi, nacayb qabiil, xaasidnimo layla hor taagan yahay, inaan ka aamuso idhaahdo dadka dhanaa saas dhahaya ma laga yaabo. Dadka dhan hadday halkaa istaagaan anugu aan saxanaa keligay halkaas istaagaya. I don't care dadku waxay leeyihiin. Anigu waxaan idhahdaa ii muhiima, wixii ila wanaagsana ii muhiima, wixii cadaaladdu iyo xaqa uu yahay ila muhiima, wixii dowladnimadu ay go'aamidaa ila muhiima. Maxaa adinka inkaga dhex lunsan? Ma maxkamad baa tihiin? Ma askartii soo qabataa tihiin? Ma qabiilku gabadha ku dhalataa tihiin? Ma wiilku qabiilku ka dhashaa tihiin? Waxaa goobaysiin noo sheega. Sijiyadda hooyadiin wase noo sheega waxaa goobaysiin. Waryaa fiiri, qof kastoo ciilan buush buu ka soo kacay, keliba iska soo dooba mid xumo ila yara ay yidhaahdiin. Aan arkaya saaka diiflo isdaad raacinaya arkaya asna. Feeri, I know waxaa socdoo dhan aniga waa la socdaa. Dadka qaar nacayb nooma qabaan, laakiin fiyuuskii iyo baashu meeshay u socoto isdaad raacinaa la yidhaahdaa. Kuwana nacayb baa ku jira, cuqdi bay qabaan, cuqdi. I know qofka markuu hadlo qofkan inuu uqdadaysan yahay, qabiil u jiran yahay, iyo inuu xaq raadis yahay, iyo inuu wanaag ka hadlayo waa kala garanaya anigu, iyo inuu dhaqaalo goobayo, dhadhan raadinayo, waxuu dhuuntaa mariyo maana kootadaas day. Saleebaanow, mid baan idin leeyahay, xaalku waa inii fadhiyaa soomaa. Waxaan u soo jeesanayaa arrimo kaleeto. Marka mawduucaas halkaasuu nuugu qaboobay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto reexay Saleebaankii ma joogaan.
Waaya, Reer Xaaji Saleebaan ma joogtiin? May ka joogaan? Okay, waa joogtiin. Okay, waxaan xalay iyo arkay gabdho iyo mataqaan dhalinyaro yaryar iyo qofkii naasaha buurnaayo ku dhex warwareegayo. Gabdhaha mid baan leeyahay, gabdhaha walaalaheeyo sharafta leh, walaalla waxaad qaymo ku leedahay, sharaf ku leedahay, walaalkaa inaad sharaftid. Muhiimad gooniya iyo ahmiyad gooniyood leedahana in qolkaaga loo soo aaday iyo kula noqonin. Aniga markii la ila dagaalo, in aniga la igu kaa xumeeyo darteed in lagugu imaanayo waa inaad maskaxdaada gelidaa. Haddii lagugu imaanayo, shalaa lagugu imaan lahaa. Gabdhaha waxaa fiican, anigu waa awoodaa hadda cid kastoo xumaan igala dhexdeeda inaan halkaa istaaga idhahda, "Waryaa, maca salaamu walaale, maxaan isku haynaa aniga adiga? What's going on? Are you good? I'm good. What's up, man?" Waa awoodaa. Dhalinyarada sidoo kaleeto iska tubaraaca ah oo meelaha iska gandabaya, xaggee aad aadaydiin? Magaciinna iyo maqamkiinna ilaashada. Anigu middaa inii sheegayo waa intaas. Dadkiina dhinac ka raaca. Meeshaan cid salary iyo payment lagu siiyaa ma jirto. Khadyadduna dadka way ka dhaxaysaa. Anigu inay tahay maan danaysan karaa, adigu waa danaysan kartaa, gabadhu waa danaysan kartaa, qof kastoo naga mida wuu danaysan karaa. Ma garanaysaa? Anigu intaas un baan leeyahay. Gabdhuhu waa walaalahay, waa ii sharfan yihiin. Wiilasha sidoo kale Reer Xaaji Saleebaan, qof walbaa meeshaan choicekiisu u joogaa. In loo fahmo meel qof shaqo qof gooniya u taalo lagu xumaynayo magaci Reer Xaaji, qalada aaminta walaal. Anigu today aan bixi karaa social media, aniga ilmay caana iyo madax daadsan.